Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ku jiray casharadii xiriirka ah ee ku saabsanaa shiicada. Shiicada sababta ugu dhalisay hadda waa idiin sheegay cashirka hore oo muqadamada ah baan idinku sheegayoo shiicadu Yaman waa la wareegtay, caalam alislaami meelo badan oo ka midana waa la wareegtay, bilaadu Shaam waa la wareegtay, Yamanna gacantay ku dhigta. Soo ma jeedid? Dabcan meelo badan dheh gacantay ku dhigtay shiicadii. Sacuudiga waad aragtay oo madaafiicdeeda hadda oo Yaman laga ganaayo. Innagu marka baylah baynu u nahay. Waxaan rabnaa marka ciddii arrintan aan horay uga haysan fikir inay wax ka ogaato shiicada. Casharkeennu hore bilowgooda iyo ciddii bilowda iyo meeshay ka soo jeedeen bay ahayd. Waxaynu hadda qaadanaynaa asnaafta iyo qaybaha ay ka kooban tahay iyo maraaxishii ay soo madhay shiico. Shiico waxay ka kooban tahay saddex qaybood. Lagu xadgudbi maayo, lays wada saari maayo, kulli laysku wada rari mahayo. Qof kasta booska uu leeyahay in la dhigo weeye. Diinteenna Islaamka ma ogola tacaddiga, in dadka laisku wada qaado maaha, qof kasta booskiisii in la joojiyo weeye. Qaybta koowaad waa qaaliya. Qaaliya waa nimanka xadgudbay oo shiicada ka mid ah. Soo uma jeedid? Nimankaasu waa hum aladiina galow fii Caliy waddacuu fiihi aluluuhiya aw annubuwa. Waa nimanka Caliy bni Abi Daalib radia allahu tacaala canhu. Asxaabigaas waa garanaysaan, tacriif idinkama baahna, inoogama baahna. Nimanka ku xadgudbay oo Ilaah ku sheegay oo qaarkood nebinimo ku sheegeen oo nebiga yidhaahdeen nebigaa isagaa ka lahaa, Cali baa ka lahaa. Ma ujeedaa? Waxaa qofka ku hadlaaya oo afkiisa ay soo marayso oo maskaxdiisa iyo maankiisa ay ku jidho caqiida u tahay diin male ogow. Markaynu si caadiyo oo dhexdhexaada u hadallo, qofkaa wax diini kuma jidho. Hadduu diin sheeganayana waa diinuu baaba'shay oo dilay. Soo ma jeedid? Qoladaasu marka waa calawiyiinta nimanka la yidhaahdo iyo kuwa la nooca, magacyo badan bay leeyihiin, waa inoo iman doonaan. Nimankaas waa qaaliyiin. Quluwiga iyo xadgudubkana diinteenna Islaamku ma oggola. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ahlu kitaabkaa si guud isagoo ula hadlaaya, diintiina quluwi ha ku samaynina oo ha ka badbadinina oo meel Ilaahay uu joojiyey idinku wax ku dardarinina oo halka uu xadeeyey ha dhaafinina. Ma ujeedaa? Qoladaa marka waxaa la yidhaha haaliya, waa qaybta koowaad. Qaybta labaad ee shiicadana waxaa la yidhaha Raafida. Waa nimanka hadda aan ka hadlayno oo dee jooga oo badan. Soo ma jeedid? Nimanka raafidada ahi hum aladiina yaddacuuna annasa calaa istikhlaafi Caliy. Waa nimanka sheeganaya si nasa oo cad ayay waxay u sheeganayaan, ama yacni nas ahaan waxaa ah bay leeyihiin in Caliy bn Abi Daalib uu khilaafada Nebi Maxamed isagu leeyahay, oo Abubakar uu boobay, oo Cumar uu boobay, oo Cuthmaan uu boobay, oo cid kale ayan lahayn. Nebigu hadduu lahaa kadib Caliy bni Abi Daalib ayaa lahaa ayay aaminsan yihiin oo maskaxdooda iyo maankooda ku jidha. Sooma jeedid? Halkaa markay joogaan kadib waxay iska beri yeelaan oo burcad u yaqaaniin oo sanam u yaqaaniin oo aflagaadho xun ku dhiftaan oo akhlaaqda qofka muslimka ah ka fog ee khulafadii ka horraysay Cali bni Abi Daalib. Sidoo kale waxay nacladaan oo ayan kala reebin caamatu saxaaba markii laga reebo toddoba saxaabi, toddoba saxaabi marka laga reebo. Qaybta saddexaad ee shiicada ka mid ah u dambaysa waa nimanka Seydiyada la yidhaahdo. Nimankaasu way dhaamaan, waa shiico, waa magacaas qabso, waa shiico, laakiin way dhaamaan labada qoro hore. Qof kasta waxaa fiican booskiisa in la dhigo oo aan lagu xadgudbin oo la dhaafin oo xaqa la yidhaahdo, xataa muraaduu ka qaraar yahay.
Nimankaas waa atbaacu Zayd ibnu Cali. Zayd ibnu Cali raafidadu subaxdii ka dareedhay oo rafadnaaka yidhaahdeen, nimankii raacay oo isaga la jabay ayay ahaayeen. Iyaga laftooda caarifad bay si ahaan ku soconayeen, caarifadiibana weli ku joogaan adduunka. Aladiina kaanuu yufadiluuna Caliyan, nimankaasu meeshay ku qaldan yihiin waxay tahay Caliy bni Abi Daalib ayay ka fadilaan saxaabada inteeda kale. Soo ma jeedid? Saxaabada ayay Caliy bni Abi Daalib ayay fadilaan calaa saa'iri saxaaba oo dhan bay ka fadilaan, maca annahum Abaabakar iyo Cumar waa ogol yihiin. Meesha ay caymada ku leeyihiin oo innaga hadda Soomaali ahaan aan ku dhaqannahay oo ku nool nahay oo aynu qoladaashay kaga badbaadnay meeshaa wey. Sidaa iila garo. Soo ma jeedid? Maraaxisha ay soo mareen, marxalatu uulaa waxay ahayd shiicadu bilow kow meeshay ka unkameen waxaa la yidhaahdo dacwatu Cabdullahi ibnu Saba alyahuudi alyamani. Usuushii uu adeegsaday iyo bilowgii uu bilaabay Cabdullaahi ibnu Saba alyahuudi, bilowgaasay ahayd midda koowaad. Soo ma jeedid? Waana usuusha ay ka dhisan tahay oo ka qotonto oo ka guntan tahay shiicada qawaaciddeeda koowaad. Soo ma jeedid? Iyadayna ka dhisan tahay. Kow afkiisa qof ay soo madho shiicada qawaaciddeedu Cabdullahi ibnu Saba alyahuudi. Halkaa marka waxaa arkaysaa shiicada afkaarta ay ku dhisan tahay waa afkaar yuhuudeed. Haa, af buuxaan ku leenahay, waana kaa qancinaya insha Allahu tacaala. Adiguna marka hayga didinoo ha baraanbarin oo qofkay dhegaysanayo walaalkay ahow, ila guri arrinta, ila guri. Soo ma jeedid? Inaan xadgudbo oo tacadiyo oo dad muslimiin aflagaadho u geysto ima qabato. Haddaan sameeyana dembigeeda anaa leh. Soo ma jeedid? Nimankaas marka caqiidadooda iyo qawaacidda shiicada bilkulliyanba aasaaskeeda waxaa iska leh yahuud. Sidaa ma u garatay? Marxaladda labaad oo ay soo madhay shiicadu waxay tahay idhaaru hada almuctaqad wa tasriixi bih. Bilow bay awal iska ahayd, hal ninaa abuuray, ninkaasaa ku hadlay, muctaqadkii ayaa la muujiyey, bannaankaa la soo dhigay, lama qarqarin. Tuqyada waxa la yidhaahdo bilow bay u ahayd, laakiin hadda bannaankaa la keenay. Wadalika bacda maqtali Cuthmaan radia allahu canhu. Cuthmaan ibni Cafaan markii la dilay, fitantu dhacday, ee dadkaasu ay dileen, ee muslimiintu ay kala jabeen, ee ninkii saxaabiga ahaa ee ugu qiimo badnaa ee khaliifka muslimiinta ahaa ee la ogaa ee muxuu ahay toy nusuusta ku soo aroordhay oo Nebi Maxamed ka sheegay la wada hayey, ninkaasoo isagoo kitaab dhabta ku haysta oo gurigiisa jooga oo nin waayeela oo 80 jir ah oo muxuu ahay toy gurigiisii dhex fadhiya oo kitaabkii musxafkaahi uu qoray isagu dhabta ku haysta ayaa gurigiisa lagu dilay. Muslimiinta marka nabarkii ugu xumaa ee ugu xanuunka badnaa ee dad muslimiina ku dhaca baa ku dhacay. Fitan baa marka dhacday. Fitantaasay iyagu ka faa'iidaystaan, iyaga fitantaasay ka faa'iidaystaan. Fitantaas markay dhacday ayay bannaanka isa soo dhigeen. Cuthmaan markii la dilay, saxaabaduna ku mashquushay inay fitantaa damiyaan, fitantii ka dhalatay dilkiisa oo gacanta laysula tego mushkiladdu ka dhacday ayay saxaabada ku mashquulsanaayeen. Halkaasaa marka nimanka shiicada ahaa ay bannaanka isa soo dhigeen. Soo ma jeedin? Muctaqadkoodina waa muujiyeen. Cali ibni Abi Daalib ayay la safteen, halkaasay mareen. Marxaladda saddexaad waxay ahayd arrintay muujiyeen markaasaa xoogaysatay, quwad bay yeesheen, ciidan bay samaysteen, qiyaado iyo hoggaan bay samaysteen. Arrintaasuna waxay dhacday Xuseen ibnu Cali radia allahu tacaala canhu markii isagana la dilay. Waxayna hubka u urursadeen inay u aaraan. Ma u jeedaa? In loo aaro. Xuseen waa dhintay, Cuthmaana ka horreeyana waa dhintay oo waa la dilay. Ma u jeedaa? Waa fitan kale, laakiin kanaan u aarayaa. Yani waxay ahayd arrinta sida saxaabadu yeeleen, fitanta in layska damiyo oo qaab dhexdhexaad ah Wax loo maamulo, loo maareeyo. Hubkay qaateen waa isku qarinayaane, waa isku qarinayaane. Waxay tahay ujeeddadoodu fitan iyo fikirkoodii meesha inay ka dhiirigeliyaan oo ka hirgeliyaan. Soo ma jeedid? Marka waxay iyagu ku doodeen, waxaanu u aaraynaa Xuseen ibnu Cali. Dayib, marxaladda afraad waxay ahayd markay xoogaysteen oo isku dubadhaceen oo ciidan samaysteen oo taxta qiyaada waaxida ay noqdeen oo hoggaan ay yeesheen. Markaa kadib ayay kala burbureen. Waana dabciga ay leeyihiin. Haddii 10 meel isugu timaaddo, waxay u kala jabaan shan iyo shan. 15 hadday meel isugu timaaddo, saddex bay noqdaan. Waa dabcigii dhaqanka ay leeyihiin, waana bidaca iyo baadilku dabeecadda lagu yaqaan oo ay leeyihiin weeye. Soo uma jeedid? Dayib, markaa kadib Shiico way kala tagtay. Inshiqaaqu Shiica alraafida can Zaydiya. Saydiya iyo Raafida maalintaasay u kala tageen, dib dambe isuma salaamin. Siyaasadda waa la isugu imanayaa oo haddaba Yeman Xuutiyiintan waa nooc Raafida ah, wax dadka hubaya oo hubka siiya oo u yidhaahdo hooya oo la dhaca Kacbada iyo hareeraheeda waa Shiico. Marka mabda caqadiya maaha e waa siyaasad. Saydiyiin iyo Raafida ayaantaasay kala tageen, dib dambena isuma salaamin. Dayib, ayaantaa waxay ahayd 121 taariikhdu markay ahayd, hijrigu markay ahayd. Dayib, maalintaa laga bilaabo ilaa iyo waqti dambe Shiicada waxay u kala baxeen qaybahan soo socda. Kow, waxaa u horreeyey Saba'iya, waa Cabdullaahi ibnu Saba iyo guruubkiisii iyo fikirkiisii, ragga mabda'a ka dhigtay oo aan wax ka beddelin oo badan. Waxaa ka mid ah Qaraabiya, waxaa ka mid ah Bayaatiya, waxaa ka mid ah Muqiiriya, waxaa ka mid ah Haashimiya, Khidaabiya, Calbaa'iya, Kiisaa'iya, Zaydiya, Jaaruudiya, Saalixiya, Batriya. Mawjeed 12 qaybood weeye. Intaasay Shiica u kala baxdaa. Qolo qola ma salaanto, waa firaq. Wa sadaqa Rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam xiina qaal iftaraqat alyahuud 71, xadiiska macnihiisii. Sidoo kale Nasaara, iftaraqat Nasaara 73. Sidoo kale iftaraqat almuslimuun, ma ujeeda, 72 tii hore ahayd, 73, kulluhum fi nnaar. Waxaasaa ka mida marka Bayaatiya, Jaaruudiya, Kisaa'iya. Maxay yihiin waxaas? Waa firaq daalla ah oo haddana dalladda muslimiinta sita oo meelaha iska wada jooga. Ma ujeeddaa? Marka firaqaas qayb ka mid ah waa qaaliyiin quluwan cadiiman, waa dad quluwiyiin noqday oo xuduudda ka baxay oo intay ka baxeen misna fogaaday oo fogaaday. Quluwigu diinteenna Islaamku waa reebtay, Ilaahay subxaana wa tacaalana waa ina ka reebay fii kitaabihi alkariimna. Quluwiga waad ku garanaysaan: laa taqulluu fii diinikum walaa taquluu cala Allahi ila alxaq. Ha odhanina quluwiga, iska jira, xuduuddana ha ka bixinina, is ururiya, xadka Ilahay idiin sameeye ku ekaada, isaga jooga. Ma ujeedaa? Dayib, firaqaas qayba ka mida waa qaaliyiin saan sheegnay, quluwan cadiiman. Qaybta kaleetana quluwiga waa kaga yar yihiin oo way isdhaamaan. Duulku weeye, Shiico way isdhaantaa, saas weeye. Nin walba koombadu daray iyo miisaanku jooga la siinayo arrintan. Marka qofkii raba inuu wax aqriyo oo wax ka ogaado oo macluumaad badan helo oo arrintan baxsiya ka sameeyo cilmi baaris, kutubta uu ka doonanayo ayaan u sheegaya. Qofkii siyaaro intaa ka badan doonaya, Maqaalaat Alislaamiyiin liAbilxasan Alashcari, kitaabkaas u tegaya, waana qaadaa dhigaya. Wax allaale waxa uu danaynayo oo dhanna halkaas ka helaya inta badan.
Waxaa ka mid ah kutubta uu helayo mutawafirka oo caalam islaami meel walba taal, Almilal Wanixal, Shahristani baa iska leh, waad garanaysaan. Waxaa ka mid ah Alfiraq, Alfarqu Bayna Alfiraq, kitaabkan Abidaahir Albaqdaadi, waa kitaab dhexe heer sare ah, isagana halkaasaa ka helaysa macluumaadkaas faraha badan. Waxaad ka helaysaa Firaq Mucaasira lidoctor Qaalib Ibn Cali Cawaaji, kitaabkaas ninkaasaa iska leh, soo uma jeedid? Oo waad garanaysaa isagana, Ilaahay idankiis. Waxaa marka la rabaa, Ilaahay haydan barakeeye, shiicada in wax laga ogaado oo kutubtaa la doonto, oo dhallinyaro iyo ragga kale oo culimmada ah oo wax akriyow, kutubtaa raadiya oo soo qaada, ganacsi ahaan u keena, oo dhallinyaradu ha akrido, oo kutubta ka hadlaysa firaqa iyo khawaarijta iyo shiicada iyo kuwa kale oo firaqa kale kutubta ka hadlaysa, si dhallinyarada looga badbaadiyo oo ay u arkaan oo wax badan u ogaadaan oo aan loo dagin oo loo dhakrin. Ma ujeedaa? Sidaas ayaa la doonayaa, Ilaahay idankiis. Waana kutubta aan idiin sheegay, kuwo kalena waa jiraanoo insha Allahu tacaalaa culimmada ayaad kala xiriiraysaan oo weydiinaysaan, Ilahay idankiis, insha Allahu tacaala. Casharkeenni labaad marka halkaas ayaan ku joojinaynaa, Ilaahay idankiis, halkaasaan ku joojinaynaa insha Allahu tacaala. Wasala Allahu wasalama wa baaraka calaa sayidina Muxammadin wa aalihi wa saxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. In alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanastahdiih wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina, inahu man yahdihi illahu fahuwa almuhtad waman yudlil falan tajid lahu waliyan murshida. Waxaanu ka bilaabaynaa caqaa'idka shiicada Imaamiyada ah ee Ashiica Alimaamiya, waa istilaaxaadkooda loogu yeero qayb ka mid ah. Waxaa ugu muhiimsan caqaa'idkooda, nimanka shiicada ahi waxay caqiidaysan yihiin ithnaa cashariyada loo yaqaan, imaamada waxa la yidhaahdo iyo hoggaamin nin imaam ah. Hadda waxaynu maqlaa Imaamu Khumeyni. Imaamka in la sameeyaa waa ruknun cadiimun min arkaan alislaam, waa caqiidada shiicada. Soo ma jeedid? La'aanteedna shiica waxa la yidhaahdaa ma jiro, mana noolaadaan, mana arki doontid, mana maqli doontid. Soo ma jeedid? Ilaahay idankiis, waxay marka sameeyaan, yacni waa rugni cadiim ah oo arkaanta islaamka ka mida iyaga caqiidadooda, waana asal usuusha iimaanka ka mid a. Ma taam noqdo oo ma dhammaystirmo iimaanka ninka shiiciga ahi ilaa inuu caqiideeyo arrintaa maahaane. Lagamana aqbalo siday caqiidaysan yihiin camalka qofka ilaa inuu xaqiijiyo inuu leeyahay iimaan maahaane. Mafhuumka imaamka laga leeyahay waxaa weeye mafhuumka nubuwada. Qofka sunniga ah ee muslimka ah wuxuu fahamsan yahay oo maskaxdiisa iimaankiisa ku jidha nebinimadu waa shay Ilaahay bixiyo, waa shay addoon addoommada ka mida Ilaahay u caleema saaro inuu risaalo u dhiibo, inuu ummadda ugu dhiibo, inuu ummadda gaarsiiyo, inuu u sheego inay ku badbaadaan, inay Ilaahay ku caabudaan, inuu ku jihaado haddii qaybta jihaadka la amri jiray ay tahay. Saas weeye. Qaabkaa qaab la mida baa ninka shiicadahay u aaminsan yahay imaamka. Warkaasaa ku duuduub, saas weeye. Dayib, waxay aaminsan yihiin mafhuumku maadaama uu sidaa yahay, fa kamaa yakhtaaru Allahu subxaanahu, sida Ilaahay u doortay min khalqihi ambiyaa, yakhtaaru subxaanahu a'imma, sida Ilaahay ambiyada u doorto ayaa Ilaahay a'immadana u doortaa. Saasay aaminsan yihiin. Idan Imaam Khumeyniga hadda Iiraan joogahoo gambada weyn oo aad aragtaan oo shaashadaha ka aragtaan, ninkii si kale u arkayna isagaa yaqaani, ninkaasu marka in Ilaahay bixiyey oo nebiga uu boos la joogo ama nebiga ka darajo sarreeyo ayay aaminsan yihiin shiicadu, waana inoo iman doontaa. Saas weeye. Dayib, Waxay kaloo aaminsan yihiin ninka imaamka ah Ilaahay wuxuu ku xoojiyaa mucjizaad. Mucjisaad bay leeyihiin, waa iyaga caqiidadooda marka la eego. Khumeyni hadda mucjisaad buu leeyahay. Wuxuu yidhaahdaa waa xalaal, hadalku yidhahda lagama daba tago, hubka iska dhig hadduu yidhahdo waa dhigayaa, istaag hadduu yidhahdo waa istaagayaa, laakiin nebiga warkiisa lama yeelo, kamana socdo, mana yaqaanin, mana ogola, mana caqiidaysna. Ma ujeedaa? Qur-aankeena kariimka hadda ina hor yaal ma ogola iyagu, ma ogola, shaqana kuma leh. Ma ujeedaa? Suuratulwilaayaat ayay akhriyayaan iyo meelo la mid a. Xagga siyaasadda khaarijiga dee kutub bay inoo keenaan, waxbay ku soo qoraan, hadiyad bay ku sheegaan, afkaar badan iyo wax badan bay ku soo qarshaan. Waa siyaasa khaarijiya, taasu dan lagama galo. Ma ujeedaa? Waana la iska jiraa. Iyagu waxay odhanayaan: yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu binnebiy wa bilweliy alladayni yahdiyaanikum ilaa siraatin mustaqiim, nebiyun wa weliyun bacduhaa min bacd wa ana alcaliimu alkhabiir. Waxay suurad qur-aanka ka mid ahoo dadka sunniga ahi qariyey oo aasay oo Cali iyo nebigu inay is ahaayeen oo kala ahaayeen oo nebigu Cali la ballamay oo walaayada uu lahaa, qaab caynkaasa suurad ka hadlaysa weyahu waa qariyeen. Annagaa soo saaray oo dadkii madaxda iyo a'immadayadii baa soo qufay oo soo saaray. Qur-aanka ay akhristaan qur-aankeenna maaha, waa qur-aan maxduufa. Ma ujeedaa? Waa arki doonaa macaanidiisa iyo aayadda qur-aanka, aayaadka siday u galaan waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Soo ma jeedid? Ilaahay hayna ka badbaadiyo sharkooda. Dayib, waxay aaminsan yihiin Ilaahay a'immada wuxuu ku soo dejiyaa kutub, wuu u waxyoodaa. A'immadu ma yidhaahdaan mana falaan ilaa biamrillaahi wa waxyihi, Ilaahay amarkiisa iyo waxyigiisa mahaane wax kale ma yidhaahdaan ayay qabaan. Idan Khumeynigan hadda aad u jeedid amarka Ilaahay iyo waxyigiisa ayuu ku hadlaya. Waxaanu ka leeyahay dadka muslimiinta oo sunniga uu handadaayo oo aflagaadhaynaayo oo wuxuu doona ku hadlaayo, waxay qabaan waa waxyi Ilaahay baan u waxyooday. Subxaanaka yaa Rabb. Soo ma jeedid? Waxay qabaan markii lasoo duuduubo ana al a'imma iyo nubuwa, a'immadu waa nebinimo, idan Khumeyni waa nebi, sidaasay qabaan. Walimaamu huwa annebiyu wataqyiiru fi lismi faqad. Waagii hore taqyiirku isbeddelku waa magaca uuno. Kii hore waxaa la odhan jiray nebi, kana waxaa la yidhahdaa imaam, darajaduna waa isku mid, saasay qabaan Shiico. Marka muctaqadkooda imaamnimada waa ahamu caqiida oo ugu horraysa oo lambar one ah. Warkaas wuxuu ku yaal Bixaaru Alanwaar, majalladda 26aad, safxada 82. Halkaas ayaa ka dheegan doontaa insha Allahu tacaala. Ayib, mansilatu alimaama cinda ashiica wa xukmu man jaxadaha. Mansilada iyo booska imaamnimadu ay shiicada ka joogto iyo xukunka uu leeyahay qofka diida, iyadana ciwaan yar weeye. Kuleyni oo culimmadii shiicada oo marjiciyadaha ka mid ah, bisanadihi can Abi Jacfar oo isaguna shiicaha hore ahaa siduu ka soo warinayo, wuxuu leeyahay: buniya alislaamu calaa khams, haye, cala alsalaa walzakaa walsawm walxaj walwilaaya. Soo ma aragtid? Fa akhada annaasu biarbacin, waa warkiisi baa socda. Dadku waxay qaateen afar: salaada iyo zakada iyo soomka iyo xajka. Hee, wa tarakuu haa, fa akhada annaasu biarbacin wa tarakuu haada. Kan oo wilaayadaana dadku waa ka tageen, waa dhibsanaya, waa cabasho. Soo ma jeedid? Yacni alwilaaya waxaad arkaysaa marka shahaadateynkii booskoodii waxaa ugu jira wilaayada, ana arkaan alislaam meesha ay ku hayaan. Yacni waxa la yidhaahdo wilaayadu waxay ka mid tahay waxa la yidhaahdo arkaanta, arkaantay ka mid tahay. Soo ma jeedid? Dayib, marka wadacuu makaanahumaa alwilaaya, yacni wilaayadii Booskeedii waxay dhigeen waxa la yidhaahdo, Ilaahay ha ku dhowreen, wadacuu makaanahuma alwilaaya, yacni booskii tawxiidka shahaadateynka walaayaday dhigeen. Wacadduuha min acdami alarkaanna waa ku dareen. Wa su'ila alkuleyni, waxaa la weydiiyey Kuleyni laftiisa, wa ayu shayin afdal min dalik, arrintaa maxaa ka fadli badan, kee ugu fadli badan shanta aa sheegtay, maxaa ugu fadli badan? Faqaala, wuxuu yidhi: alwilaayatu afdal. Warkaanu wuxuu ku yaal Usuululkaafi, majalladda labaad, safxada 18aad, halkaasaa laga helaya insha Allahu tacaala. Waxaad arkaysaa marka nimanka shiicada ah ee muctaqadka imaamnimadu iyo xukunka qofka diida baa halkaa kaaga cad. Imaamnimadu waa ruknun min arkaan alislaam, ma ujeedaa? Qofkii diidana islaamka uguma jiro, shahaadateynkana arkaanta islaamka uguma jiro. Saddexda kale oo shacaaraadka ah ee muuqdaha ee aan qarsoonaan karin way iyaga way ogol yihiin, amaa inta kale maya weeye. Soo uma jeedid? Waxaad arkaysaa marka dadka shiicada ah waxbayna kama dhexeeyaan. Goortaynu in badan akhrino insha Allahu tacaala ayaynu ogaan doonaa xukunkana, markaas ayaan gaari doonaa inagoo isla jira insha Allahu tacala. Laakiin horta aan isla dhegaysanno. Wa sala Allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamedin wa aalihi wasaxbihi wasalam.